Ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaan u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafurid ah.
Waa meel ebera weeye, aqoonsina ka raaci maayo. Haddeer waxa weeye annaga sumcad xumo iyo ceeb iyo Soomaali soo jiidaan mooyaane, wax ka raacaya hadda oo aqoonsiga ka helayaan ma jirto.
Aadan Sunni oo u hanjabay reer Somaliland: taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed hadduu Yahuudiga malcuuniga lug soo saaro, waa lagu kala bixi doonaa, uu leeyahay. Soo dhowaada. Yaa xaaladdu ay kasii baxday reer Somaliland oo maalmahan lagu lahay warka jooga, warka jooga, Masjidul Qudus Falastiina iskale, Yahuud ma wareejin karto, waa diideen, soo maa? Haddaba dad aan hadal aysan ka diidi karin aan soo hadlay oo weli waxa ay leeyihiin Somaliland gudaheeda annagaa burbur u horseedi doono amaysan ahayn, ka jooga. Dhanka kale, shacabkii reer Awdal State oo qaatay calankii Soomaaliya iyo calankii Falastiin, iyagoo leh Falastiin agteena lagu dulmin maayo, Yahuudna annaga waxba nooma gelin, dalkeenna Yahuud lama keenaayo, Falastiin ha noolaata, iyagoo leh. Muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaanu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saara si saaxiib far badan uu gaaro. Like-ta inuu meel fog muuqaalka ii gaaro ayay iga caawinaysaa. Like-ta ha iga xasdin, bal like ii saar. Dhanka kale, subscribe inaga xooji, 50,000 oo subscribe aanu ku dhownahay. Subscribe dhacay noogu sii qaybta commentigna faahfaahinta nagula wadaag. Ninkii Aadan Sunni ahay koley hore uu soo hadlay, laakiin mar labaad waaye. Masjidul Qudus markii uu yidhaahday Cirro waxaan ka furanayaa safaaradan ka furanayaa oo halkaasi ayaan mataqaanaa ciidan iyo wax geysanayaa. Haddaba si deg dega looga soo hadlay. Culummadii ka hadashayna xabsiga ku iloobay, oo qaar ka mid a Sheekh Maxamed Kaari oo ka mid ahay culummadii arrintaas si adag uga hadlay, dhawaana ahayd markii xabsiga laga soo daynayay. Balse hadda qofkii hadlo xabsi ayuu gelinayay, nin uusan xeri karin amase u hanjabi karinaa soo hadlay. Sheekh Aadan Sunni waxa uu leeyahay taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed hadduu Yahuudiga malcuuniga lug soo saaro, Somaliland waa baabi'aysaa. Waa nin adag. Koley arrintooda reer Somaliland iyagaa og. Waxaa weeye Cir intuu ka baxay Israa'iil buu tegey. Israa'iil ninkii ka dambeeyey inay aas aasanto magaca Israa'iil la dhiso, Israa'iil hadda sida ay joogto barta hadda ay joogto ninkii keenay ayuu ugu tegey qabrigiisii, markaas buu soo ubax dhigay. Waa midda ugu weyn oo laga xumaaday. Iyo ereyga gafka ah uu yidhaahday ee ahayd in waxaan idin wadaa 60 milyan oo Soomaal, 6 milyan oo Soomaaliyeed oo Somaliland oo muslimiin ah, marka salaan kaaga wadaa. Marka muslimiinta reer Somaliland waxa ay leeyihiin anagoo muslimiin ah Yahuud salaami meeno, salaanna nagama geen kartid. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ilanta nala soo gaartay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like badan saara si saaxiib fara badan uu gaaro. Aanu daabano saacadii ugu dambeysay reer Somaliland uu lagu dhignaa. Dhanka kale, shacabkii Awdal State oo calanka Falastiin qaatay, lehna anaga reer mataqaanaa Falastiin un baan taageersanahay, Qudusna maanta Falastiin ayaa ka talin doonto, Somaliland halkaas ayay ku baabi'i doontaa.
Hal taako oo ka mida dhulkaan u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafurid ah oo fidaaya. Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hanyaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana Yahuudda idiin gacan geliyey. Waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan Har Yahuudeed. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu wuu heshan doonaa. Madaxda Hargeysa ka telin jirtay isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah. Waxba laysu qarin maayo. Cira loolida markuu fuulay buu lumiyey Liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Luulkiiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo waxaa igu lilaahiyey Yahuudigu hadduu lugaha soo saaro. Jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya safaaradduu soo rakibo rag baa laydhamarin doonaa.
Ninkii marka Yuhuud baan ictiraafay yidhaahday, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culimo taageerto oo ictisaam isku sheega ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Hosha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba jooga, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomaya. Allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biisraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaatu lyahuud.
Waa mudaaharatu alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xuma waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno. Alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billaahi alcadiim. Sidaa misle waa inay u caddaato la ogaado. Wadaadaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alitifaaqiya alibraahiya, janaaxeeda siyaasi iyo kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga ah iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanna ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allaahuma inuu nin waalanba yahay mooyin. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Ninka yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaa bulshada. Marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintu. Gaalnima idiin horseedeen, balaayay idinku dhaqaaqeen, waxaana qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan karta. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaan arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud ma arkaysa, laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan. Ma dhicin fi taariikh. Ceebaana lagu horreynin baynu samaynay. Ceebtaasaan oga maydhan lahayn waynu ka tashanno. Waxa ay samayn xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo. Ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saan ogaada, xukunka waa inuu caddaa. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmion idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tilaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kalood ogaataan, nin taageera yuhuud ama ay taageerto oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawo. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Kan goorbaad maalinka khayrilmaqduubi calayhim jiraahdaan, habaarkooda ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta: Ilaahu yuhuudiya wixii raaca jebi, ilaahu Maxamed iyo quwe, ilaahu Mactabiyo jebi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaa. Habaarka lacnada yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Cidaan la hadlay waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horana way u xukunnay, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin. Waa masale diineed. Waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda? Muxuu ictiraafay? Dhulalkii muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay dhaalimiin yihiin, iyagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow ilaahay oo laga heliyay inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro yuhuudoo maanta la ictiraafo. Darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. In maanta xukumku taysku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafna, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa, shacab kama hadlay. Shacabku meel kastoo uu joogaana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba, haddana aan saaranaha, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono, waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday, diinka kaga baxday, inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacnayd waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin. Waxay tahay way garanayaan. Reer Hargeysa waxaan lahay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon oo ma lihi wadaad laygu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuma daraasin, aqoon dheeraad uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay baan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin la maxayd? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya dooran muslim ahaa. Xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, anigu kuma jiro kuwa salaamay Israa'iil, mana salaami weligaalood. Anu nin muslim bahay, maba salaami Israa'iil de. Anigu kuma jiro, nin weyn baahay. Marka please iga reeb, annaga iga reeb, iga reeb. Ilaahaga iyo rasuulkaaga dad taqaanin, iga reeb.
Reer Awdalnahay, diintu wayna biyo dhigtay. Annagu laa ilaaha illa rasuulullah baan ku dhimanaynaa. Annagu ma doonayno reer family yuhuud iska dhiibay oo oday weyne waxaan arkaya shalay toole lahaa. Annagu waxaanu maxay haydeenay ii dhiiba calankii buuri. Annagu yuhuudda labaanu kala tirsanaa. Oday lahaa baan arkayay. Reer Awdal haddaba yuhuudda way baabiinayaan. Waxay haddaba yaraatee ay taageerayaan yuhuud ma jirto. Halkanna Falastiin labaanu kala tirsanaa annagu haddaanu reer Awdalnaa. Allah ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah baan ku dhimanaynaa. Allahu akbar. Kelmadda tawxiidka yaanu ku.
Aqoonsatay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baan ku dhimanayna. Allahu
Futada hooyadin la tegan. Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka jooga, anigoo Soomaaliya, naftayda asalkaygu Soomaaliya, asalkayguna Islaam uu yahay, ma ogolin reer Bani Israa'iil iyo wax sheegta midna ma ogolin. Dad islaamay dhammeeyeen, Falastiiniintiiba dhammeeyeen, dadkii walaala ayay dhammeeyeen. Iminkana saldhiggii lagaga duulay hadday Berbera noqoto, ma oggolaanayno aqoonsiga futada hooyadin la tegan. Ay, ma ogolin, ma ogolin.
Ree Awdal, sidaad og tihiin, ree Awdal, sidaad og tihiin, waxay marnaba kasoo mar walba ka soo hor jeedaan wax diinta Islaamka wax u dhimaya. Aqoonsiga Hargeysa la aqoonsadayna dee annaga waxba nagama gelin haddaan ree Awdal nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay, waar Hargeysa haddii la aqoonsaday, Boorama lama aqoonsan, Boorama lama aqoonsan. Aqoonsigaasna layskuma raacsano, layskumana waafaqsanaa. Dadka ree Awdal waxaan uga digay, waxaan mar walba aan u badinaynaa inay yihiin dad diintooda ku adag, ahay diintooda daciif. Saa darteed waxa ay taageerayaan walaalahooda Falastiin ninkii shalay.